Maantay oo ay taariikhdu tahay 29-ka Janaayo, shirkii ururada siyaasadda ee dalka iyo golihii wasiirada xafiiska ra'iisul wasaaraha ee nooga qabsoomay hotelkan Jaziira wuxuu noogu soo gabagaboobay si aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan. Ajendayaashii shirka ee laga hadlanaya intooda badan waa la isla fahmay. Geedi socodka waddanka loogu jiro doorasho qof iyo cod ah in halkaa lagu taagnaado, maasha Allah, lagu guuleysto, waddankana la difaaco, khawaarijta laga difaaco, abaaraha iyo maaragtay dhibaatada ummadda Soomaalida haysatana loo gurmado ayaa lagu soo qaaday. Intaasoo qodobba waa la isla afgartay, insha Allahu tacaala la jiheeyo dalka doorashadiisa iyo maaragtay horukaciisa iyo ammaankiisa. Intii qodob oo looga hadlay halkaasi waa la isku afgartay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay halkaasi kasii socon doonto.
Arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dhamaystirkooda maxaa ka tiraaheen haddaad tihiin ururada maanta?
Annaga mowqif aan ka taagannahaa jirta. Dalka inuu hor u socdo ayaa waajib ah. Dalka dastuurkiisa oo la dhammaystiro oo qabyada laga saaro oo kumeelgaarka laga saarayo waa qodob waajib ah oo cid kasta dul saaran. Ra'yigeennana waa ka dhiibanaa, aragtideennana waa ka dhiibanaa, waana mulaaxadaynay, maasha Allah, waana ku faraxsannahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ummadda Soomaaliyeed ay guulahaasi, talantarooyin waa jiraan oo dad badan oo maaragtay caqabada ku ah waa jiraan, laakiin habsame ayay u socotaa, waana waxaan raacsannahay aan ku taageersannahay, sababtoo ah ururada siyaasaddu waxay ku dhisan yihiin dastuurka, waa hay'ado sharciyeed oo dastuurka ku dhisan. Waxaana qasab nagu ah inaan dastuurkaasi difaacno, socdo oo hirgelino.
Arrimaha amniga ka waran, maxaa ka tiraaheen?
Arrimaha ammaanka dalka waa la ogyahay, dagaal ayaa ka jira dalkan Soomaaliyeed ee maaragtay nabadiidka iyo khawaarijta ay ku soo qaadeen. Taasina waa waajib qaran oo dul saaran dadka, ururaduna qayb ayay ka yihiin. Wax allaale wixii la iska soo qaaday qodobadaasna waa la isku wada gartay in bulshada oo ururadooda wata oo dowladooda wata ay isgarabsadaan, dagaalka maaragtay khawaarijtana laga cirib tira waddanka. Waxaan u malaynayaa waxaa dhacdo muhiim ah magaalada Muqdisho doorashadii ka dhacday, sida ammaanka ay u dhacday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala gobollada aan u soconno oo hadda ay ka bilaabanayso doorashaduna inay sidaa iyo si kasii fiican ay ammaan usii ahaato, sababtoo ah ammaanka waxaa iska kaashanayay ciidamada ammaanka ee dowladda iyo shacabka iska kaashanayay. Meel kastana waxaan rabnaa sidaasoo kaleeto in iskaga kaashtaan. Ummaddan horey u dhaqaaqday, ammaankeedana waa hirgalay, dowladnimadeeda iyo sharcigeedana waa hirgalay. Sidaas darteed waxaan ku soo soconnaa oon fariin inaan rabo u diro shacabka gobollada degan, oon rabno inaan doorashooyinkii golayaasha deegaanka aan ka qabanno sidii Muqdisho kood iyo golayaasha iyo xildhibaanada maaragtay dowlad goboleedyada, si loo soo doorto madaxdii stateka ama qarankani matali lahayd. Doorashadii waa socotaa, waa lagu guda jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa tub fiican inay ku soo dhammaato.
Maxaa iska tiraaheen dadkii lasoo doortay gobolka Banaadir dhamaystirka howlaha waaray?
Gobolka Banaadir waxaa lasoo doortay 390 xildhibaan gole deegaan ah oo degmooyinka gobolka Banaadir laga soo doortay. Dadkaasi waxaa la fadhiisin doonaa dhowaan insha Allahu tacaala, shaqadoodana la wareegi doonaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir ee 16-ka degmo ah. Sidoo kaleeto waxaa dastuurka ku jirta maqaamka magaalada Muqdisho oo aan u dareeri doono dhowaan golihii caasimadda. Wax laga laabanayaa ma jiraan, hawshuna sideedii u soconaysaa. Dadkii lasoo doortay ee xildhibaanada ahayna hawshoodii dhowaanay la wareegayaan, degmooyinkii la wareegayaan, waana howlgalayaan insha Allahu tacaala. Waxayna dooran doonaan guddoomiyaashii degmooyinka si ku salaysan sharcigii xisbiyada iyo qodobadii lagu heshiiyey oo sharciga xeerka doorashada uu dhigayo.